Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Halka aad naga daawanaysaanna waa janalka Xogta Dhacdooyinka. Duulaanka uu madaxweyne Vladimir Putin ku qaaday dalka Ukraine ayaa galay bishiisii afraad, xilli kolonyo militariga Ruushka ka tirsanna ay masaafo kooban u jiraan caasimadda dalkaasi ee Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u muuqda mid ilaa hadda ay ciidamadiisu iska caabin kala hortageen ciidanka soo duulay ee Ruushka, balse su-aashu waxa ay tahay ilaa intee ay sii wadi karaan iska caabintaasi. Waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, saddex khalad oo uu sameeyey madaxweyne Zelenski, kuwaasoo horseeday xaaladda uu maanta ku sugan yahay waddankiisa Ukraine. Qodobka koowaad waa filashada taageerada galbeedka. Madaxweynaha Ukraine ayaa filayey in gaashaanbuurta NATO ay si weyn ugu hiilin doonto, islamarkaana ay ka difaaci doonto duulaanka Ruushka. Inkasta oo dalalka NATO ay taageero u muujiyeen Ukraine, haddana ma gaarsiisno heerkii laga filayey. Zelenski ayaa sanadkii 2021-kii sheegay in uu rumaysan yahay in Maraykanka oo hormuud u ah NATO uu oggolaan doono in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurtaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa ii xaqiijiyey in Ukraine uusan meel cidla ah uga dhaqaaqi doonin, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay kalsoonida uu ku qabo dowladda Maraykanka. Waxa uu intaa raaciyey in uu dareensan yahay in madaxweyne Joe Biden uu si gaar ah u doonayo in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Markii uu dagaalku bilowday, Zelenski ayaa ka codsaday gaashaanbuurta NATO in ay u xidho hawada dalkiisa si Ruushka u awoodi waayo duqaymaha cirka ee uu awoodda sheegtay Ukraine. Taa lagama yeelin. Sidoo kalena waxaa ilaa hadda ay NATO ku heshiin ladahay in diyaarado dagaal lagu taageero ciidamada dalka Ukraine. Ruushka ayaa ku hanjabay in haddii la xidho hawada Ukraine ama lagu taageero diyaarado dagaal, ay taa ka dhigan tahay in cidda sidaa samaysay ay si toos ah ugu biirtay dagaalka. Qodobka labaad, muhiimadda Ukraine ay u leedahay galbeedka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu marar badan ku celceliyey muhiimadda uu dalkiisu u leeyahay galbeedka, gaar ahaana waddamada qaaradda Yurub. Waxa uu Ukraine ku tilmaamay gaashaanka qaaradda Yurub. Zelenski ayaa sheegay muddo 8 sannadood ah in ciidamadiisu ay hortaagan yihiin Ruushka, isagoo ula jeeda dagaalka xoogaga gooni ogoosadka ah ee Ruushku taageero ay ka wadeen bariga dalkaasi Ukraine. Muddo 8 sannadood ah Ukraine waxa ay ahayd gaashaan. Muddadaasi Ukraine waxa ay u babacdhigaysay mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Tani ayaa ka dhigan in haddii la ilaalin madax bannaanida Ukraine aysan amni waare heli doonin Yurub, ayuu yidhi Zelenski. Faham la'aanta ujeedka Putin. Dhowr toddobaad ka hor inta uusan bilaabanin duulaanka Ruushka, madaxweynaha Ukraine ayaa ku adkaysanaya inuusan dhici doonin dagaal weyn, islamarkaana uu Putin doonayo inuu cabsiyo Kiev si uu uga helo waxa uu ka doonayo. 28-kii Janawari ayuu Zelenski waxa uu sheegay in warbaahintu ay ka badbadinayso xaaladda, islamarkaana ay tahay in la joojiyo xaaladda abuurnimada. Dareenka ay warbaahintu faafinayso ayaa ah in uu dhici doono dagaal weyn oo uu hadda socdo diyaargarow ciidan oo ballaaran. Waa arrin cabsigelin ah oo aan loo baahnayn. Ma jirin cid saadaalin kartay in Putin uu si fudud ku qaadi doono duulaanka, maadaama ay uga digeen madaxda waddamada galbeedka looguna hanjabay cunaqabatayn aan nuuceeda horay loo arag. Madaxweyne Zelenski hadda ma joogo meel uu ka soo noqdo, waxaana u furan laba waddo oo kale ah inuu iska caabinta sii wado meesha ay la gaartaba ama inuu Ruushka u oggolaado waxyaabaha uu ka doonayo. Tan dambe ayaa markii hore ku koobnayd dhexdhexaadnimada Ukraine iyo in dalkaasi uusan weligii ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse hadda waxaa soo baxaya in Moscow ay wadato dalabaad kale oo ay ka mid yihiin in Kiyef ay ka tanaasulso gobollada Krimiya iyo Donbas. Dagaalka Ukraine wuxuu gaaray meelihii ugu khatarta badnaa. Dhinacyada ma loo horseedi karaa tanaasul iyo eesaafgarad, mise inta ay kala quustaan ayaa la kala sugayaa? Ma u horseedi doontaa colaaddu fidno ballaaran iyo halis musiibo? Dowladda Ingiriiska ayaa Kiyef siisay waxa ay ugu yeertay taageero aan leexleexad lahayn. Boris Johnson ayaa siyaasaddiisa ku saabsan Ukraine u wakiishay madaxweynaha Kiyef Volodymyr Zelenski. Tan waxaa ku jira hamiga ah in ciidamada Ruushka laga saaro dhammaan ciidda Ukraine oo ay ku jiraan Krimiya iyo Donbas.
Miisaanka tirooyinka Ruushka ayaa durba saameynaya wadarta guud ee guushan iyo sidoo kale soo noqoshada xuduudihii ka horreeyey 2014-kii. Waxay sidoo kale u baahnaan doontaa kor u qaadis ballaaran oo uu gargaarka reer galbeedka markaasi ah muddo dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa mar horeba ku tilmaamay dagaalka wakiilnimada ee Maraykanku kula jiro Ruushka. Halkaa marka ay marayso dagaalka khamaarka waa uu ka dabeecad duwan yahay. Markii Ukraine dib u soo celisay horumarkii hore ee Ruushka, gargaarka reer galbeedka ayaa u muuqday mid muhiim ah oo ammaan leh. Bilihii lasoo dhaafay, isku dheelitirka awoodda ciidanku waxa uu isbeddelay ismariwaa. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa hadda muujinaya taxadir xooggan. Sida NATO inteeda badan, waxa ay siinayaan Kiyef gargaar milatari iyo mid bani aadamnimo intaba, laakiin waxa ay si saxa u tixgelinayaan dagaalka mid ka mid ah ballaarinta Ruushka. Ma danaynayaan hadallada Joe Biden iyo luqadda Johnson ee iskudhaca weyn ee kala dhexeeya galbeedka oo dhan. Sida had iyo jeer hubka halista ah ee difaaca ay ugu gudbiyaan quwadaha reer galbeedku Ukraine, cabashada Ruushiya ee dagaalka wakiileed ayaa u muuqata mid macquul ah. Vladimir Putinka hogaamiye Ruushka waxa uu sii wadi doonaa burburinta goobaha muhiimka ah ee ku yaala dalka Ukraine. Haddii uu ku simi karo dhammaan magaalooyinka Ukraine bambaanooyin, maxaa u diidaya kuwa nukliyarka ah? Howsha reer galbeedku waxay noloshooda ku dhammeeyeen in ay ku dhaqmaan iska hor imaad noocaasi ah. Waxaad dareemi kartaa in aad u jecel yihiin in ay tijaabiyaan kartida Putin meel ammaan ah oo guriga u jirta. Galbeedku waa inay ogaadaan in uusan ka bixi doonin Ukraine oo dhan. Marka maxaad u arki weyday ilaa fogaanta uu Putin nukliyarkiisa ugu yeeran karo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Ukraine waxay u baahan tahay nabad, laakiin ma saxiixi doono heshiis been abuur ah oo Ruusha, Andrzej Zorjug ayaa sidaas yidhi. Dagaalada Ukraine waxa ay soo muujiyeen saamaynta ay ku leeyihiin shucuurta dadweynaha ee cirka isku sii shareeraysa. Markii Suufiyeedku qabsaday bariga Yurub dagaalkii labaad ee adduunka kadib, anshaxa galbeedku wuxuu ahaa mid dhammaystiran. Waxa ay raacday caqiidadii George Kennan ee xajinta ma aha dib u soo noqoshada cadaadiskii Suufiyeedka ee Hungary 1956-kii iyo Jugoslovakiya 1968-kii, lagumana tartamin. Iska hor imaadyo nukliyar ah ayaa lagu heshiiyey inuu noqdo mid aan la malayn karin dhibaatada gantaalada Kuuba ee 1962-kii. Daraasadihii ugu dambeeyey waxa ay muujiyeen sida dunidu ugu dhowdahay musiibada haddii aysan ka hortegin xaaladda adag ee ka taagan dalka Ukraine. Haddii dagaalkii 1982-kii ee Falklands ay dejin lahayd wakiilada Qaramada Midoobay ama wakiilka Qaramada Midoobay ka hor inta uusan soo dejin San Carlos sidii uu ku dhowaaday kadib markii ay degtay HMS Sheffield, boqolaal nafo ah ayaa la badbaadin lahaa, iyada oo aan la xusin 60 milyan sanadkii weliba markaasi ku kharash gareeyo Fortis Falklands. Afghanistan sanadkii 2001-dii, xogayihii gaashaandhigga ee Maraykanka Donald Rumsfeld ayaa kula teliyey madaxweyne George W Bush in uu gudaha u galo, ciqaabna uu marsiiyo taliska dalkaasi oo isla markiibana uu ka soo baxo. Waa uu iska indhatiray qaran diyaarsagii, kuwaas oo markaasi ku dhaqaaqay in ay ku soo rogaan qalab ballaaran oo imperiyaal ah Afghanistan oo burburiyey. Qodobada muhiimka ah ayaa lagu ilaaway taariikhda dagaalka. Laga bilaabo marka uu dagaalku kululaado, xumadda dagaalku waxay qalloocisaa caqliga iyo dareenka. Warbaahintu waxa ay ku shiday waxay ku suntan tahay dalab kasta oo nabadeed oo ay ku qaylinayaan in badan ayaa u dhintay si ay u oggolaadaan tanaasul. Istiraatiijiyadu sidoo kale way qalloocan tahay, sida nooloo sheegay 2003-dii in Ciraaq ay qorshaynayso weerar gantaallo ah oo lagu qaado Ingiriiska. Hadda waa in ay rumaysan in Putin uu khatar la mid ah ku yahay amnigeenna.